Muddo hal sano ah oo aan shaqaynayay, dad baa waxay caadaysteen, ama reer koraad ha ahaadeen ama reer gudaha ha ahaadeen, inay maamulka Koonfur Galbeed habeen iyo maalin ay been ka sheegaan oo ayagoonan arkin oonan imaanin wuxuusan maamulka ahayn ay sheegaan. Baydhabaa xasuuq ka dhacay, xasuuqa micnihiisaanan la fahmin. Baydhabaa dad lagu dhameeyey, Koonfur Galbeed baa saas la yeelay. Wax ay caadaysteen ay ahayd oo aan laga xishoonayn. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatay xisbiyada mucaaradka ah waaye. Markay shir isugu yimaadaan ay waxaas ka sheekaysanayaan, waxa ay sheegayaana ugu badan waxaa waaye dowladdaan ula jeednaa, adinka maaha. War annaga baad haysataa, maxaa dowladda ula jeedaa? Dowlad maxay noo dhintaa annaga? Annaga wax dhibahon qabna male, annagaa isku tashanay, annagaa isxallinay, annagaa heshiisa. Maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeenii maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu shiraadinaysaa? Soo nin damiir lama tiid, soo nin siyaasadda rajo kalihi soo ma tiid, soo nin muslim ah soo ma tiid, soo nin xishoonayo ma tiid. Waxaan soo ma ogi in laguu qoraayo oo taariikhda ay kuu gelayso? Soo ma ogi in aakhare laguu qoraayo, Ilaahay kugula xisaabtamayo intee ku dhintay hadii lagu yidhaah? Waxaan rabnaa beenta aan tees aan raadka lahayn ee la caadaystay ee dadka siyaasiyiinta sheeganayo oo Xamar jooga ay u bateen habeen iyo maalin ay dadka reer Koonfur Galbeed ugu dulqaadanayaan ay sheeganayaan, nama qabato, mana ka aqbalayno, intaan ka badanna uguma dulqaadanayno, hanaga raalli ahaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intii aan xilkayno intii joognay waa ogeydeen maalin maalmaha ka mida, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, 11 qof oo dad reer Koonfur Galbeeda yaa hal subax nin inta lasoo kacay baa waxaa lagu laayay Gaalkacyo. Xasuuqkaas ka weyn maa jirin? Weligii wax sheegaayo ma maqasheen? Dadka sheegaayo oo Baydhabaa laisku xasuuqay leh, meesha xasuuqa uu ka dhacay dadka ka yimid waayo. Kii asagaa ma sheegayaan, kama xishoonayaan. Annagii baa xishoonayna nala xasuuqay. Hal subax yaa dad masaakiina oo reer Koonfur Galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhaya oo afar qof oo dhallinyaro ah xooggooda tabcanaya yaa inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay. Weligiin wax sheegaayo ma aragteen? Haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay Baydhaba, xasuuq ka dhacay. Weligoodna Baydhaba maysan arkin. Waxaan rabnaa marka annaga wixii xunba xaawo.